Waxaa maanta si rasmiya xilkii iskaga casilay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee laanta xisbiga Wadani uu ku leeyahay dalka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo afhayeenka xisbigaasi Wadani ee laanta dalka Finland, Maxamed Xasan Mataan. Labadan mas-uul ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen dalka Finland waxay ku caddeeyeen sababaha ay iskaga casileen xilkaasi. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintaasi iftiimiyeen inay gebi ahaanba sixi kari waayeen hanaanka iyo siyaasadda uu wado xisbiga Wadani. Labadaasi mas-uul oo ka hadlaya amuurtaasina waxaa ka mid ah hadaladoodii.
War saxaafadeedkan aanu maanta halkan ku qabanayno waxaan ugu talagalnay inaanu ku shaacino, kusoo gudbino iscasilaad iyo resign aanu ka tegayno xisbigii Waddani aanu muddada dheer ka tirsanayn, annagoo ahayn run ahaantii lafdhabarta xisbiga ee laanta Finland iyo guud ahaan qarankaba. Markaanu muddo badan eegnay, wax badan ka fikirnay, rogrognay, ka tashanay, isku daynay wax badan inaanu saxno, markii ay noo muuqatay inaanaan joogin meel wax laga sixi karo, sababo jira iyo isku tanaasul la-aan awgeed, aanu isku daynay inaanu yarayno, hoos u dhigno khilaafaadka xisbiga, balse ay noqotay in dad badan oo xisbiga ka mid ah ama hoggaankiisaba ku jira inay aaminsan yihiin wax ka duwan jiritaanka xisbiga iyo qarannimada Somaliland hiigsanaynay ee ka hooseeya inay aaminsan inay noo muuqatay. Waxay nala noqotay inaanu iska casilno dhammaanba xilalkii aanu ka haynay xisbiga, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii laanta Axmed Khaliif iyo saaxiibkay Maxamed Xasan Mataan oo afhayeenkii laanta ah. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan si buuxda iskaga casilay xubinnimadii xisbiga, xilalkii aanu xisbiga ka haynay, hadday noqoto guddoomiye ku-xigeenkii laanta iyo hadday noqoto afhayeenkaba, iyo xubinnimadii golaha dhexe ee heer qaranba, iyadoo aanu dib u dhigan doono sababaha kalifay shirarka jaraa'idda dambe aanu qaban doono. Waxaanu maanta kusoo koobaynaa inaanaan ka mid ahayn xisbiga Waddani ee aanu ka tagnay, isagana casilay dhammaanba xilalkii aanu ka haynay. Aad baa umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sida uu sheegay saaxiibkay, runtii maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu ku cadayno, ku muujino, kusoo gudbino inaanu iska casilnay xisbiga Wadani xilal fara badan oo kala duwan aanu ka haynay, hadday tahay golaha dhexe, hadday tahay laanta oo anigu aan afhayeen ka ahay, Axmedna uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay. Sida uu Axmed ka dhawaajiyeyna, runtii muddo badan ayaanu rajaynaynay ama danaynay inaanu ku samayno sixitaan waxyaaba fara badan oo kalifay maanta inay halkan soo gaadho. Waana ku guuldaraysanay runtii inaanu helno dad nala fahma wanaagga iyo sixitaanka iyo xisbinimadu waxa ay tahay. Runtii waa nasiib darro. Annaguna markii aanu tashanay, dhinac walba ka eegnay, waxaan u aragnay inaanay suurtagal ahayn inaanu kasii mid ahaano meel maanta annagoo mucaarad ah aanu awoodi weynay inaanu sixitaan ku samayno. Runtii dhinac kasta waanu ka eegnay. Go-aankii ugu dambeeyey aanu qaadanayna wuxuu noqday si aanu u yarayno dhibaato ka badan ama ka duwan ta aanu ka cararnayna inay meesha timaado, inaanu xilalkii kala duwanaa ee aanu ka haynay iska casilno, kana tagno guud ahaan xisbiga Wadani. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba aniga saaxiibkay taasaanu caddaynaynaa. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii shanaad 2015-ka, dhammaan xilalkii kala duwanaa ee aanu ka haynay xisbiga Wadani waanu iska casilnay, waanuna ka tagnay. Ummadda reer Somalilandna dal iyo dibadda meel kasta ay joogaan sidaas ayaanu ku wargelinaynaa. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa wariye Cabdikariin Maxamed Cabdi Qaamuuska, shabakadda caalamiga Gabiley News.net, magaalada Gabiley.